Hambalyo, Copa del Rey waxaa ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Real ee Barcelona, iyada oo 3 gool iyo 2 lagu garaacay Real Madrid. Barcelona araaliya Madrid sidaa yeelaysa maba isdhe. Taageero Barcelona haddii aad tahay, hambalyo. Muuqaalka like garey, share garey, saaxiibadaada garsii. Copa del Rey waxaa ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo caawa mucjiso dhigtay. Goolkii ugu horeeyay Pedri ayaa saxiixay. Real Madrid Mbappe ayaa rigoore u dhaliyey, haddana Tchouameni ayaa gool kale u dhaliyey. Way boodboodeen. Waxaa goolkii dhiga dhahay ninka lagu magacaabo Lamine Yamal, kaasi oo caawa mucjiso ka dhigay. Sidoo kaleete waxaa gool mucjiso badan oo sayruuq ah shabaqa dhex dhigay laacibka Koundé oo daafac ka ciyaaro. Waxaa la leeyahay Barcelona way ka adagtahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Enzo Felix wuu ka adagyahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo macalin Carlo Ancelotti. Quwadii garsoorkii ay ka galeen ay dhaheen mana dhexdhexaadinaya, ciyaarta ma qabanaya ayaa ka soo baxday. Hambalyo, Copa del Rey waxaa ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Real ee Barcelona, iyada oo 3 gool iyo 2 lagu garaacay Real Madrid. Weliba mucjiso taariikh weli aan dhicin. Kubadda cagta wayna waalaysaa, Barcelona wayna waalayaan. Sidaani caadi ma ahan, macquul ma ahan. Ma tahay taageero Barca? Hambalyo soo qor, muuqaalka like, share, comment. Waa in laga xasdin. Aniga waa hurdi rabi, anoo iska seexa dhahayo oo caajisay ayaa laacibka Koundé kubad waali ah shabaqa uu dhex dhigay. Waxaana wax laga seexan kara ma ahan. Casho ma jirto. Taageero Real Madrid, taageero Barcelona, caawa dhaylada waa inay jiidaan. Caawa waxaa leeyahay hambalyo, Copa del Rey waxaa ku guuleysatay naadiga Barcelona. Dhammaantoodna hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muuqaalkan deg deg waa la share gareey.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan waxa uu idiin ogeysiinayaa in uu qiimo dhimis aad u ballaara idinku sameeyey adeegyada ilkaha. Ku xidho kor iyo hoos ilkahaada $10 laga bilaabo 25-ka bisha Disembar 2024 ilaa iyo 15-ka bisha Janawari 2025. Sidoo kale isbitaalka waxa uu free idinkaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo dhimis ballaaran lagagu sameeyey ilkagelinta, buuxinta iyo dareendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursadda uu bixinayo isbitaalka Astaan. Isbitaalka Astaan waxa uu shaqeeyaa 24 saac maalin walba ama usbuuciiba. Haddaba hore u gaar oo hamoogaanin Astaan Hosbitaal. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Ballanteena waa Astaan Hosbitaal iyo inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimista lagugu sameeyey adeegyada ilkaha quseeya.